Facebookiisibu intuu ka share gareeyey, qooto qooto ku share gareeye.
Wuxuu saaray qof qaawan, naag qaawan buu sawirkayga intaa kurka inta saaray.
Shirkadaha isgaarsiinta waa aragteen, maalin walba waxaa taagan hooyo lacag laga shubtay.
Hadda waxaa jirtay gabar aan wiigagaan maqlaynay oo akoon YouTube laga jabsaday.
Caqabadaha ugu badan oo digitalka gabdhaha ka jira in horta waa global, maaha wax gabdhaha Soomaalida gooni u ah. Yacni maadaama AI age baa la maraya hadda, digitalku wuxuu ku xoog badan yahay wax kasta, ma aha sidii waqtigii hore. Social mediahana wuxuu leeyahay faa'iido oo qofku uu brand ku samaysan karo oo noloshiisa ku bedeli karo. Marka qofka isagoo faa'iido ka raadinayo inuu noloshiisa ku badbaadiyo, sidoo kalena khatar iyo waxa uga imaan kara in harassment lagu sameeyo. Marka waxyaabaha gabdhaha adduunka oo dhan ku dhaca waxaa ka mid ah in blackmail lagu sameeyo qofka, inuu xog ka baxdo, xogtaas uusan markii hore uusan isagu wax dhibaato badan u arkayn, laakiinse hadhow toole mustaqbalkiisa saameyn ku yeelanaysa. Marka waxa ugu muhiimsan oo aan arko in general, anaguna aynu aragno, wax weyn in gabdhaha lagu hayo xogo lagu blackmail ah oo leeyahay haddaad waxaa samayn weydid sharaftaada ama mustaqbalkaagaba ku waayeysa. Marka number one waa inay gabdhuhu iska ilaaliyaan markii ay social media isticmaalayaan, platformku rabo ha ahaado, inay wax privacy ama khaasa ay cid kale la wadaagaan. Taasi saameyn bay ku yeelanaysaa. 100% waxaa ku dadaashaan social media isticmaalaysaan, Snapchat hadduu yahay, mid kale hadduu yahay, in wax privacy adiga nafsadaada u ah oo sharaftaada dhaawici kara inaa number one iska ilaalisid, si uuna kuugu iman inaa blackmail uu ku dhaco. Marka waa waxa ugu badan oo gabdhuhu la kulmaan.
Wiil aanu idaacad ka wada shaqayn jirnay baa intuu aniga sawirkayga iyo wiil kaloo isla shaqayna sawirkiisa qaatay buu wuxuu sameynayaa Facebook kale intuu sameeyey buu wuxuu kusoo qoray "Hambalyo Maymuun iyo hebel oo arooskoodu dhacay." Yacni aad baanu la yaabay. Cabdiweli baanu isla shaqayn jirnay beriga. Marka waxaan ku ogaanay inuu asaga yahay. Facebookiisibu intuu ka share gareeyey, qooto qooto ku share gareeye. Markaa baarna waxaa noo soo baxday inuu isaga yahay. Kolkaasaan ku yidhi, "Waxaad meesha soo gelisay ka saar." Yacni qofka dadka kugu dhow baa tiknolojiyadda adiga kugu dhibaataynaya. Waxaynu aragnay gabdho miidiyaha ku jira inta dadkii la shaqaynayay intay ka tagaan kombyuutarkoodoo furan, intay qaataan xogtoodii, "Heblaayo waxaanu haynaa nin madaxa la shukaansanaysa," waa lasoo gelinaya. Marka aad bay soo badanaysaa tacadiyada dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan weliba social mediaha. Dadka ugu badanoo dhibaatada loogu geystana waxaa ka mid a dee dadka caanka ah, sida dadka TikToka caanka ka oo kale, weriyayaasha laftigooda, siyaasiyiinta. Waxaana loo baahan yahay dadkaas oo dhan inay ka hortagaan.
Waxaan ka mid ahaa gabdho WIMSOM ay ku tababartay digital security, tababarka hadda ay Muhiimuhu sheegaysay. Tababarkaas intaanan qaadan ka hor waxaan ahaa qof dayacan. Facebookgayga passwordkiisa hooyo iyo aabbo iyaan ku qoran jiray, nambarka hooyada iyo waxaasina wax fiican ma ahan, oo haddii hadda Facebookkaaga la isku dayo in la raadiyo passwordkiisa, orod baa lagu heli karaa. Dhalinyarada hadda moobeelada xado oo kale, markay moobeelka dhacaan, waxa kaliya ay ku baaraan waa nambaradaas yaryarka iyo magaca hooyo iyo kale. Marka waxay ii sahashay meesha inay ka baxdo in Facebookgayga uu dayacnaado. Dabcan way jiraan dee hadda gabdho badan oo midhaa Facebookyada laga jabsaday, meesha waa joogaan. Qof kastana caqabad baa kasoo martay. Harassment badan baa jira oo gabdhaha lagu sameeya. Hadda kahor ani waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan saartay profilekayga sawir. Sawirkii markii aan saartay, qof baa intuu sawirkii qaatay oo website geeyey, websiteyada waxyaalaha galmadii waxaas lagu xayeysiiyey geeyey, wuxuu saaray qof qaawan, naag qaawan buu sawirkayga intaa kurka inta saaray. Uu ciwaanku wuxuu kusoo qoray xoogaa aduu ciwaan xayeysiis u sameynayay gabdhaha noocaas noocaas, anoo isaga aniga i tilmaamaya waxaasay ku fiican yihiin, isagoo ka sheekeynaya galmo. Deedna muxuu sameeyey? Qofkii Facebook iigu jiray intuu linkigii website-ka soo qaaday wuxuu soo dhigay Facebookiisa, kadibna waa igu soo tag gareeyey. Marka wax lagugu soo tag gareeyo, waxay gelayaan profilekaaga. Qofka profilekaaga fiirinaya waxa aa share garaysay iyo waxa lagugu tag gareeyay wuu arkaya, waana marka ay tagtu kuu furan tahay. Waxaa marka waxa sameeyaan garan waaya. Waxaan iyo berigaasna ma fahansanayn sida xataa mataqaanaa la isaga tuura ma fahansanayn. Kadib waxay noqotay inaan privacy geliyo isagoo meeshiisa iigu jira, oo markii aan anigu mataqaanaa fiirinayo keliya anigu aan arkayo, laakiin dadka kale aysan arkaynin.
Taas kadib, tababarkaas markaa qaatay, waxaa ii sahlanaatay inaan iska xiro tagtii. Hadda waxba layguma soo tag garayn karo. Waxa laygu soo tag gareeya aniga unbaa arkaya. Inaan passwordadayda adkeeyo. Sidoo kale waxaa go'aan ka gaaray, waxaa jira bahal la yidhahda Snapchat oo gabdhuhu aad ay u isticmaalaan. Waxaan go'aan ka gaaray Snapchat guriga markaan joogo inaan isku duubo. Guriga markaan ka baxo aan labisto, muraayad ahaan baa u isticmaalaa, dhiig baan ka keenaa. Laakiin markaan guriga joogo ma isticmaalo, sababtoo ah waa isla qurxanaanaysaa, timaha isla ka shanlaysanaysaa, maalin isnaashnaashtaa, isku duubaysaa, halkaana iska gashanaysaa. Markaad save garaysid wal haddii la jabsado, mataqaanaa, Snapchatkaasi adigii oo dhan baaba lagaa helayaaba, adaaba dhan u jiifaa lagaa helayaa. Marka khatartay leedahay, khatarteeda leedahay. Marka waxaa iska ilaalisaan inaa Snapchatka isku duuduubtaan idinka gurigiina jooga, idinka iska taxtaxaashaya. Waxaa meeshan idinku ma lihidin, balaayo kalaa iskale ku shaqaysanaysa. Marka ha aamininina.
Laba dhinac baan u kala eegaynaa. Waxaa jira dad badan oo sida haddaan sheegayna waxaan isku raacnay in gabdhuhu badanaa waa daacad, sida ragga oo kale oo aad wax u galgalo, wax u baarbaara ma ahan. Waxaa dhacaysa marka dad badan baa waxay usoo marayaan digitalkii baa loo soo marayaa, waxaa lasaga dhigayaa dad fursada u haya, matalan waxbarasho oo kale loo soo maraya, matalan waxaa loo soo marayaa kale safar dibadda ah, waxyaaba noocaas oo kale ah baa lagu soo dhumanaya. Kambaniyo badan iyo dad badan oo nidaamka platformka u diyaarsaday oo runtii aad uga shaqeeyey baa inta badan waxay beegsadaan dadka social media aad u isticmaala oo ay haweenku qayb weyn ka yihiin. Waxaan aragnay marka hadda labadii sano ugu dambeysay dad badan oo social media ka cabanay oo haween u badan oo gabdho u badan oo lehaya dad baan lacag naga qaatay oo na dhacay oo been noo sheegay oo na dhahay waxbarasho dibadda ah baan kuu dirayaa, safar baan kuu dirayaa, shaqaan ku siinayaa. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka digitalka ah. Waxaa kaloo sidoo kale aan aragnay oo iyadana qayb ka ah hooyooyinkan ama dadka haweenka ah oo aan aad u aqoon digitalka oo maalin walba lagu dhacayo aqoon darrada iyo faham la'aanta ka haysta isticmaalka iyo la qabsiga tiknoolajiyadda. Shirkadaha isgaarsiinta waa aragteen, maalin walba waxaa taagan hooyo lacag laga shubtay iyadoo oo loo marayo aqoon xumada iyo faham darrada ka haysta nidaamkan. Haddii aan dhinaca kalena aan ku darsado arrintan la xiriirta harassmentiga, runtii aad bay usoo badanayaan dhibaatooyinka dhinaca online-ka ah ee loo geysanayo haweenka. Dabcan hadda waxaa la yidhahdaa maid waa kii ugu dambeysay. Waxaan aragnaa hadda gabar dhalinyaro ah oo youtuber ah oo runtii aad loo dhibaateeyey, barteeda akoonka laga jabsaday, la dhibaateeyey, intaasna loo sameynayo muxuu qofkaasi caan u yahay, muxuu dhaqaale u sameynayaa, muxuu u yahay social activity u yahay. Waxaad dareemi kartaa marka dhibaatada ay leedahay iyo dadku sidaysan ugu wacyigashanayn in lala socdo, in la ogaado dhibaatooyinka digitalka ah oo xilligan hadda Soomaaliyana aysan aad ugu baraarugsaneyn, gaar ahaan haweenkan u yihiin dadka ugu nugul oo sida hadda Xalimo ay sheegaysay oo kale barahooda bulshadu aad u jilicsan yahay oo ay akoono ay passwordyo aad u fudud ku xirtaan. Taasina waxay keenaysaa dadka ka shaqeeya howlahan oo hackerska inay aad uga faa'iidaystaan galdaloolada iyo faham yarida in badan oo haweenka ka haysta isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan social media. Marka caqabaduhu aad bay u badan yihiin, haddii la dhaho waa la tirinayaana lama gaari karo. Hase yeeshee hadda waxyaabaha ugu dhibka badan waxa waaye oo caqabadda hadda Maxamuud leeyahay aan eegno, caqabadda ugu weyn waa akoonnada hadda la jabsanayo.
Markay loo kala qaado laba haweenka, haweenku waa qaybna waa kuwo caana oo ku jira siyaasadii, kuwa social mediahii ku jira iyo dad iska caadiya dee maaragtay bulshada caadiga ka mid ah. Kuwa ku jira siyaasadda waxaa loo isticmaalaa codadkoodii oo kale in loo isticmaalo si khaldan ama iyagu waxaysan oran oo kale in AI-ga ama si kaleba loogu isticmaalo oo buunbuunin badan lagu sameeyo oo xataa qaybaheed sawiradoodii iyo si kale laga soo dhigo, mawduucyo aysan ka hadlin oo kale in qoorta loo geliyo oo lagu ceebeeyo. Kuwa social media caanka ka ama TikTok ama aaladaha kale caanka ka ana waxaa lagu sameeyaa harassment online baa lagu sameeyaa. Waxaa laga jabsadaa aaladaha ay isticmaalaan, akoonadooda loo dhacaa. Waxaa lagu sameeyaa fadeexayn, sawiradooda lagala baxaa, waa lagu cagajugleeyaa, waa lagu hanjabaa, waa lagu soo fadeexaystaa. Kuwa kale bulshada caadiga ka midana waxay la kulmaan intooda badan fahmadoodu way yartahay haweenka marka loo eego digitalka iyo isticmaalkiisa, oo waxay sameeyaan in loo soo share gareeyo linkiyo aysan wax badan ka fahansanayn.
Inay linkiyada raacaan ama la dhaho meeshaas waxaasaa ka arkaysaa. Waxa haweenku inta badan waxaa looga faa'iidaystaa waxyaabaha waxay jecel yihiin cosmetic-ga ama waxyaabaha labiska oo kale. Marka way yaqaanaan dadkan guruubyada tana wax dhibaateeya, wax haweenku ay ka helaan. Linkiya noocaas oo kale bay raacayaan, hadhowdina waxay u dhacayaan qofkii passwordadiisii iyo xogihiisii iyo wixiisii oo dhan bay la baxayaan. Taasoo kale faham darrada waxay ku sameeyaan intii qofkii macluumaadkiisii oo kale ay helaan. Sidoo kale waxay kala kulmaan harassment bay iyaga laftirkooda kala kulmaan. Waxay kaloo sameeyaan in sawiradooda oo kale qof ay iskala share gareeyaan si caadi aysan fahansanayn waxyaalaha uga imaan kara oo kale, in qofkii hadhowdii uu ku dhibaateeyo oo kale. Sidoo kale in lagu sameeyo Facebookyadoodii, akoonadoodii oo kale oo passwordyo jilicsan leh. Haweenku inta badan poor passwords bay isticmaalaan, oo password waxaa laga yaabaa xataa dabiiciyan, xataa haweenku hadday aqoon badan leedahay qaybtood, waxaa moodaa inay xoogaa ka masuugayaan inay strong password ay isticmaalaan oo kale, ama maaragtay khaladaadka iska ilaaliyaan oo kale. Passwordada jilicsan waxay keenayaan in maaragtay waxoodii lagu dayi karo, ama qoftan meelaha ay ka jilicsan tahay maxay ka dhigan kartaa, lacala passwordkeeda telefoonkeeda maxay ka dhigan kartaa oo kale la sameeyo. Gabdhaha kale oo goobaha ka shaqeeyana waxaa lagu sameeyaa, gabadhu waxaa laga yaabaa inay kombyuutarkeedii oo kale ay ka kacdo ama aaladeedii aysan wax strong password ugu xirnayn oo kale. Dadka groupka ay la shaqeynaya oo kale ka faa'iideysan kara, kuwaasoo kale dhib u keeni kara passwordadeedii iyo waxeedii iyo meelaha laisleeyahay waxyaabaha dad shuraaka waxyaabaha qofku jecel yahay afkiisa kala baxayaan inay ku dayi karaan passwordadeedii oo kale.
In aragtiyahooda oo kale la beegsado iyadoo lagu saleynayo nacayb jinsi ama macnaha aragtideeda gabarnimo ahaan lagu dhaawacayo. Hadhowna ay keento gabadhii waxyaabaha soo gudbinaysay inay weerar la kulanto, kadibna laga yaabo qofkii inuu sii fogaado oo waxyaabo ay cara dhalisay oo kale uu magaranaysaa uu keeno. Hadda waxaa jirtay gabar aan wiigagan maqlaynay oo akoon YouTube laga jabsaday oo magaranaysaa, waa tusaale nool oo waxyaabaha gabdhaha caanka ah ku dhaca markasta. Sidoo kale blackmailing in lagu sameeyo oo tusaale ahaan fiidiyoyo ama sawiro anshaxumo ay dirto lacag lagu torture gareeyo, in lacag lagaga qaado oo kale. Sidoo kale waxay taas keentaa inay gabadhu ama waxbarashada ka harto ama shaqada ka harto ay keentaa. Sidoo kale in laga samaysto akoono fake oo kalea dhacda gabdhaha caanka oo kale, taas oo ay si fudud ay magaranaysaa ama passwordadu jilicsan yihiin. Tusaale ahaan two factor verification waxaa la dhahaa lagu xirtaa oo magaranaysaa laba jeer xaqiijin iyo inaysan u lahayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay meelo public oo kale qofka intuu Gmailkiisa ka galo kaga tago, kadibna Google Photoskiisi iyo ay ku xiran yihiin oo xogta halkaa ku xiran taha laga yaabaa. Marka dhibaatooyinka ay kala kulmaan way badan yihiin.